Waxaan arkaya research lacag lagu dhiibay $3 milyan, dumarka Soomaalida siyaasadda qayb ma ka naqan karaan, in la keeno marka 30% dumarka ha la siiyo. Research ay reer galbeedka sameeyeen ku imaatay. Anaga marka maalin kasta waxaan laysku haystaa, dumarku waxay leeyihiin qoondadeennana lama siiyo, laakiin yaa keena arrintan? Researchka yaa sameeyey oo ah 30% dumarka in la siinay u qalmaan? Ma ka badan may mudnaayeen? Ka yar may mudnaayeen? 10% may mudnaayeen? Yaa noo keenay? Then waxaa soo sameeyey qolyo oo daraasadaas waxaa qaatay, I think, lacagta qayb ka mid ah oo Ingiriiska iyaa bixiyeen, and then Soomaalida marka waa wax noola keenay ku imaada research ay sameeyeen reer galbeedka. Marka Soomaaliya inay u baahan tahay dad researchers ah oo wax badan sameeyo oo waxyaabaha aan dalku u baahan yahay. Waxaan tusaale yar idiin siinaa case yar. Dhawaana research waxaan ka sameeyay dadka HIV-ga qaba oo lagu takooro Soomaaliya. Isbuuc ka hor waxaa ila soo xiriiray nin oo Ingiriis oo abukaate ah. Wiil Soomaali ah oo Ingiriiska joogo oo HIV laga helay, Ingiriiska waxaa lahay dembi oo gala, Soomaaliya loo tarxiila. Then qolyihii marka waxay dhaheen maya, lama tarxiila iyo waa tarxiila, laisku qabsaday. Marka waxay ku doodayeen ninkan HIV oo qabaa, Soomaaliya haddii loo diro waa la takoora. Marka waxaa la caddayn keensada inaad dhahdiin waa la takoora, micna ma idiin sameynayso. Marka internetka oo galay, Googlahu galay, wuxuu ka arkay marka article aan ka qornay HIV iyo dadka takoorka lagu hayo. Wuu nala soo xiriiray, wuxuu dhahay articlekiina arkay, wuu anfacay, dowladda Ingiriiska hordhigay. Waxay dhaheen so far casekii hadda inaan ku guuleysana u dhownahay, waxaan rabnaa marka father inaan idinka idinla hadalo. Marka taas waxay muujineen haddii la helo local, sidoo hadda guddoomiyaha uu ka dhawaajiyay, dad local wax u qoro, then dadka dibadda jooga way ku dhegeysanayaan, way ogaanayaan maxaa ka jira gudaha. Marka overall hadafka aan meeshaan usoo istaagay waxay ahayd Soomaaliya inay research u baahan tahay, go'aanada la qaadanayo ama waxa la sameynayo mar walba inaan ku saleyno maxaa annagana haysto. Dabcan as Somali Researchers Association research badan aan ka sameynay. Waxaan research ka sameynay bajaajta. Waxaa laga yaabaa wiilasha bajaajta wado qaarkii inay aaminsanyihiin nolosha ka dhacsan yihiin. Daraasad aan sameynay waxaan ku ogaanay 22% wiilasha bajaajta wada jaamiciyiin waay. Marka dadka qaarkood waxaa laga aaminsan yahay cabtooy waaye, noloshay ka dhacsan yihiin. 56% way guursadeen, waa dad xaasas leh. Marka 40,000 oo bajaaj maalintii haddii ay magaalada ay maqaadaha ay wax ka cunaan, dhaqaalaha ay qayb ka qaataan. Marka waa dareemi kartiin, waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Seven Institute waa soo dhaweyneynaa. Dabcan annaga waxaana as a network oo researcherska waxyaabaha aan ka hadlayn annaga ma sameyn, laakiin saaxiibadana sameeya, waa aruurinaa, waana wax loo baahan yahay oo mar waliba mashaariicda oo weliba Xalana yaalo oo malaayiinta doolar ay ku baxdo, waxaa laga yaabaa maalin kasta Kenyaan iyo inay qaataan. Marka dad Soomaali ah oo aqoontii leh, sidoo guddoomiyaha ka dhawaajiyey, tobaneeyo qofood oo PhD haystaa meeshaan joogto, weliba da-dooda ay ka yarta 40 sano. Marka aqoontu way taalaa, dadku wuu joogaa, waxaa naga maqan oo keliya abaabulkii. Marka Seven Institute insha Allah waa soo dhaweyneynaa kaalintan. Waxaan rajeynaynaa dad badan oo maanta waxaa jooga oo dowladda ka tirsan. Waxaa arkaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, budgetka dowladda waxaa la sheegaa ereyga research saddex mar oo ku jira amaleynaa. Ereyga research magaca laya iska dhaaf lacagta, magaca kaliya saddex meel ugu qoran budgetkeena dowladda, oo maxaa lahaa meel kamid waxaa waaye, maxaa lahaa fanka iyo suugaanta iyo macnaa noocaas magacyo ugu jiraan, iska dhaaf in lacag loo qorandeeyo. Marka waxaan codsanaynaa haddii la rabo waddankan in wax loo qabto, adduunyada aan la tartanno, ugu yaraan xataa budgetka ama sareeda dowladda ha lagu daro.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.